Inay kusii indha adeegto, xoog weynin u sheegato, handado, waxaasna lama aqbali karo. Marka maadaama adaata case ee noo keensatay gabadhan oo loo xaliyey, oo case kala keenta aan xalinay, casekii saddexaadna oo noqday Fartuun Babalaarka. Fartuun Babalaarka hadday aaminsan tahay inay ma arkin oo ku tuma karto ee dadka masaakiinta ah, ee kuma tuma karto, annagana kama aqbalayno. Haddii laga qaldan yahayna, Fartuun Babalaarka annaga waa ka raaligelinaynaa, waana ka xaal marinaynaa. Laakiin ilaa hadda waxaa noo cad in Deeqa laga gardaran yahay oo Deeqa la dulmiyey, lacagteeda laga qaatay, la isticmaalay. Xeerarka caalamigana waxyaabahaas waxay ku yihiin xadgudub. Marka Fartuun Babalaarka gabar wax barata maahan, caqli badan ma jiro. Waxay aaminsan tahay xoog iyo handadaad in waddankan lagu joogo. Xilliga handadaada iyo xoogga uu dhammaaday. Fartuune, annaga waxaan jecelnahnay inaan si wanaagsan kuula macaamilno, balse wanaagga adaa diiday. Mar haddaa wanaagga diiday, annagana waxaan qaadaynaa tallaabada kale ee xigta ah in maarkino annagana aan caddeymanka la imaano, baraha bulshada lagu tusiyo inaadan qof dambe aadan caawi karin. Kow, in qofna ay kugu aamini doonin xoolaheeda, adigana maarkino lagugu maxkamadeeyo, warqadan la qaado, saldhigga Boondheere la geeyo, kuwa saldhigga maarkino ay tagaan, ay kusoo raadiyaan, laguguna soo eedeeyo $57. Haddii aad bixisid xilligaas xitaa, annaga lacag ma rabno, waxaan rabnaa in maxkamadda lagu geeyo oo keliya. Sababtoo ah annaga lacag $57 waxba maahan, annaga waa sii karnaa gabadhan. Laakiin haddii maalin walbaba qof inuu dembi galo wixii laga bixiyo, hadda waddankii ma toosayo. Waddanka wuxuu ku toosi karaa oo keliya marka lagula hadlo oo dad walaalaha oo Soomaaliyeed ay kula hadlaan oo si wanaagsan lagula hadlo, inaad si wanaagsan u garbaxdid. Haddii aad diidid wanaagga, waxaa isla aadaynaa dhanka xumaanta. Waa la xisaabtamayaa, waddankan xisaab ayaa jirto. Fartuun, waa lagu xisaabinaa khiyaanadan inaa qof oo muwaadin ah nambarkiisa aad qaadatid, oo aad PIN nambarkiisa aad qaadatid, oo aad lacag aad ka tuuratid, wax caqliga bini'aadanka gelaya maahan ee saliimka ah. Annaga wanaagan kuugu oo kuula hadalnay, xumaantaada ma raadinaynin. Waxaan rabnaa marka hore inaa caddeyntaada la imaatid inaan lacag gabadhan ka qabin. Waxaa dhahday shirkadda Hormuud ha lay raacaa dhehaysay, shirkadda Hormuud ha la tago, waa la wacay, way caddaysay. Haddana ficil ahaan kaamirada noo fura, idinkana idinkoo mahadsan, si dadka loogu caddeeyo inaad shirkadda Hormuud aad dhex fadhisaan.
Mii xirnaada, laakiin kaamarada noo fura bas.
Haa, codka mute gala, codka mute gala, kaamirada fura. Mi maqlaysaa, Deeqo? Codkiina dhan xira, kaamirada ha furnaato inaad dhex joogtiin shirkadda Hormuud. Codka meesha ugu dambaysa geyso, kaamiradana furo. Deeqa, mi maqashaa? Annaga waxaan dhan u samaynayna waxay tahay in maarkino cadaalad ay hesho gabadhan. Annaga gabadhan Fartuun Babalaarka iyo Deeqo nama kala xigaan, waa laba gabar oo walaaladeena oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah, waana noo siman yihiin. Haddana waxaan rabnaa in cadaalad la helo oo maarkino wixii ay saxmaan. Maadaama ay Fartuun Babalaarka ay ka dhag adeegtay, ay inkirtay, haddana warqadda caddeynta ayaan keenaynaa, haddana lagu inkir Fartuune. Saadiq, mii maqashaa? Saadiq Washington, mii maqlaysaa walaal? Mii maqlaysaa? Maxaa la yidhahdaa, Deeqo Windooli, mii maqashaa?
Deeqa soo jeediya.
Ani Saadaq ilaa hadda lambar soo dirin.
War Deeqo maya.
Safkay ku jireen, safkaa ku imaadeen, no waa istaageen.
Maya, safkaa ku imaada, laakiin annaga waxaan rabnaa waxa meesha ka dhacay inaan ogaanaan rabnaa.
Maya, baahana inaan wax maqalno anagoon hadlayn muudkaan wada gelaynaa.
Ma waa ogaanaysiin macnaha shibdaa way furayaan.
Aamusa aamusa. Horta suga idinka ay leelo Deeqiina wacd, waxaa ku dhahdaa kaamirada furo, waxaa xirataa hadda codka xirdhe.
Maba qabanaysa, lambarna ma ii soo dirin Saadaq.
Subacado meesha security badan ay feri.
Wiilkii kale wuxuu sugayaa warqadii Hormuud. Fartuun saldhigaa laga wacaa.
Suqbacad, dhegeyso horta.
Lambarkaa soo koobiyeysa u sheega, okay only.
Hormuudda weynay joogaan, ma ogido meesha security ay leedahay, xataa askaraa taagan, ma fahmino. Marka kaamirada tartiib u furta le.
Maya. Warqadda waa lagu soo printer garay, anaga hadda kor waa laysoo printer garay.
May warqadda waa loo bixinaa, laakiin waxaa dhoweysaa mobilka qabsa, kaamirada fur.
Leelo.
Meesha kaamirada ma furi karo, ma fahanti? Haddii la furaayana waa inaad si tartiiba oo tuugnimo inaad ku furatid, waa fahanti? Lama ogolo Hormuud. Meesha baranji maahan, meesha oo meel yar maahan.
Hadda Waaba iska hadda waa iska dhedheelaysiin, mogtahay? Taa shirkadda Hormuud shaqaalaheeda sare aa laga yaabaa hadda TikTok inay ku jiraan ee waxaan dhan la socdaan.
Dama waa ogahaba, anigu aqaanaa sanad walbaan aadaa meesha waa aqaanaa.
Mogta wayba nala socdaan bo ayaga xitaa way dhex joogaan, mogtahay?
Badan maxaa waaye?
Hormuud macnaha lama ogolaa ku dhahay. Hormuudda weynay joogeen, anigu waa fiirinaya mogta meeshay fadhiyeen.
Adeer fiiri, Hormuud dadka la duubi maayo oo shaqaalaha la duubi maayo. Qofka intuu cod Furto oo dhabta saaran karaa taleefonkiisa intuu videoga furto oo saaran karaaye.
Ma la ogolo. Lama ogolo, waa lagu xiraa isla markaa lagu saaraa.
Maxaan maxkamad 900 oo qofood ka doodaysaan ba la yaaba. Iska gala muudka no.
Ma ogola Hormuud in qof codkiisa shirkadda meesha ka shaqeeya iyo dad lagu fadeexeysto. Xisaabta ku darso adina naagta la yiraahdo qurxuneed.
Baayo, annaga muudaan geli lahayn, iidan muuday geli lahayd, kamarada meeshaan kala socon lahayn, dhabteena u saaranta intaas leeba la dhahay moogtahay.
Fiiriya, fiiriya, aniga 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 midaa idiin sheegaa, kaamiradeeda way furan kartaa, cid oo ka hor istaagaysana ma jirto. Taleefankaaga waa haysan kartaa.
Anikaa Hormuudna loo aadayo meeshan ganacsi loo yaalaa, wax dhiba keeni maysa iska daa.
Isticmaale. Qofkan taleefankeeda way haysan. Maya, waxaa waaye waxaa la kala caddeeyaa saaxiib. Sheekadan maahan sheeko oo fudud maahan, arrin oo la rabo in la caddeeyo waaye, because xoolaha in la dhaco ammaana ciraad diiday, dhulaad diiday, Hormuud ayaa qaada ammaanad, ma fahantay? Marka ammaanadaas waxaa laga rabaa warqadda inay keenaan caddeynta, warqaddii dadkan qaataan, saldhigga la tagaan, Balbalaarka taliyaha soo waco, lagu dhaho waxaa imaataa saldhigga Boondheere. Haddii diiddo macaan waayo.
Fiiri abuu macan, bacaadow, xitaa taleefankaaga haddii lacagta laga tuurtay.
Ma maqlaysiin Deeqo meeshay joogtiyay sheegin.
Maya.
Dadaa inta jooga xagga Balbalaar saldhiga iska arkay bis hawsha anaa ku jiro hore u socda.
Haye. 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 Leyla haye. Lebis Haye Leyla, sug. Ani taleefankayga inta baqshadoodoo ka baxda waa heli karaa mugdo haddii lacag laga tuurto.
Haa.
Hay, iyada way heli kartaa oo Hormuudna waa laga soo caday karaa. Hadda cadaynta Hormuuday kor taagan tahay. Cadayntaas Hormuud hadday keento waa ku caddahay. Fartuun Balbalaarka meel ay uga leexan karta male. Printa igu samey dhihi kartaa, qofkan lacagtan uu iga inkirsan yahay, anaa la dacwoonaya, just numberkeeda lacagtan inay ku dhacdo numberkeeda.
Subcadow, Hal mar wiil oo shirkad jooga oo sharxayna leefaa saarnaa. Cod ma lagu gudbi karaa?
Dadka
Okay, Subcadow, hal mar wiilkana uu sharaxayna.
Dadka loo beeray dhaheen dadka ma dacayo waaye.
Fiiri. Marka waxaa ku sheegi mataqaana nambarka ku yeegaa ku sheegaynaa. Ma fahantay? Nambarka lacagta laga xabilay iyo nambarka lacagta loo xabilay. Oo la hadlo.
Waxaa kaa rabaa yaa tuur lacagta horta?
Gabadhan laga xabilay lacagta.
Fartuun anay xawritay.
Ada nambarkaaga meeqa waa?
Furaa 4 waaye.
Afar, haye.
89.
Furaa 4 89.
40.
Haye.
27.
Goormay lacagtaan la xawil marka?
Bishan.
Bishan ay.
Haye, nambarka loo xawil meeqa waa?
Laba sheeg ala.
Furaha 3 waa. Furaha 3 29 21 83.
3 29.
21.
Haye.
83.
Ada nambarkaaga afarta muxuu ku jiraa?
Furaha 4 anaa hayaa keen.
Nambarkan bisha hadda keliya socoto $57 laga tuuray.
$57 loo
Waxaa loo tuuraa fura 3 29 21 83.
Warqadda printer gareyda.
Waxaa tuuraya 4 89 40 27.
Sax.
Warqadda ma ii printer garay kartaa dheh.
Okay.
$57 waaye. Bisha 12aad shanteedii waaye, $10 ugu horeyso. Bisha 12aad toddobadeeda ku xig, $25 ku xig. Waxaa kusii xig isla maalintaas oo bisha 12aad toddobadeedii $15. Sideedda bisha ugu dambeyso bisha 12aad oo $7 ah. Lacagahaas haddii la isku darno kulli waa $57.
Su-aasha weydii, ma iga soo celin kartaa dheh, hadduu maydha warqada siiya dheh.
Ma la Fiiri, ma laga soo celin karaa lacagta? Hadduuna ka soo celin karin, ma noo printer garay kartaa dheh. Marka ma noo printer garay kartaa caddeynta? Caddeynta ma printer garay kartaa dheh.
Maya, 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 maya. Manta laga garaa walaal.
Kartaa dheh lacagta maadaama layga qaatay.
Maya, ma laga celin karee.
Adiga maxaa leela kuwa naga tag.
Furaha nambar oo ganacsi waa. Fiiri, Subcadow, ma maqashaa?
Okay, warqad Sug, ma ii printer garay kartaa dheh qofkaan lacagtaan oo iga dhacay inaad dacwoodaan rabaa dheh.
Maya. Fiiri, waxaa ma taqaannaa lacag laf oo ganacsi waayaa lahay. Man laga celin karaa le, ma fahmino, man laga xiri karo.
Okay, ma ii printer garay kartaa dheh, ma ii printer garay kartaa warqadda caddeynta saldhiggaa geysaa dheh. Anaa ka qaaday dheh.
Waxaa la Ma taqaannaa boolis hala imaadaan alle meesha isla imaada, qofkii dacwad iyo qof kale isla imaadaan alle.
Okay, booliis inuu imaadnay ama nabad sugid ma imaan kartaa dhe marka?
Fiiri, haddii oo fiiri oo boolis haddii macnaha waa ugu socdo imaan kara, marka ma loo cadeyn karaa? Okay, qofka laga cadeynayana hala keeno, booliskana hala keenaa leh iyo qofkii oo wax laga cadeeyayo.
Ah, okay, laakiin warqadda okay, akoonkiina waxa laga tuuray ma adiga akoonkaaga lacagtaa ka tuurtay ma printer garaysan kartid?
Ma waa ma bari karaa.
Sida haddii ay macnaha nii tusiya camal loo printi karey karaa, caadi waa hal hal waa laisku soo qaban karaa.
Ii printer garay dheh, lacagta ii printer garay, warqadda printer.
Maya, oo diida shirkad, macnaha labada qof haddii isla socdaan wayaan leh.
Okay, qofki shirkadda ma dhihi kartaa qofka idinka waca ma dhihi kartid dacwa u qabnaa?
Maya, laf ganacsi waa leh, laf ganacsi waa.
Lafta ganacsiga ayaga ma wici karaan?
Maya, way diideen.
Okay, sheek.
Okay, sug hal mar.
Okay.
Hal mar subcad maqashaa?
Ah.
Adoo la hadlaysa hal mar ma dhegeyso.
Nooca murmiil ay socod. Nooca.
Fii walaalka. Fii walaalka. Nambarkaas haddii la waca gabar oo lacagtaas oo haddii la waco. Okay, hay weydii shig hal mar.
Okay, wac dheh, wac dheh.
Nambarkaasaa lacagta laga xabilay, qaabkii macnaha qofkaasaana imaadaa dhehaysaa bis. Furaha waxaa waaye nambarka kuu yeeriya. Furaha 3 waa 29 29 21 83. Subcada loo caya. Subcada maqashaa?
Waca, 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 samiicadda fur.
Fortuna, Fortuna laba caan fahmino.
Fiiri.
Gabadhan Waa sharx amaana.
Fiiri.
Adi sug.
Gabadhan macnaha qol caawinaada loo sameeyo, caawinaada macnaha leefa kugu jiro, then dadka lacag usoo xawilay, ma faham? Gabadhan marka uma sheegin lacagtaas in qofkaan inuu ka xawilayo in kale uma sheegin, ma faham? Maya, hal ma igu sharxa waa. Marka lacagta ku soo baxday $57 ay noqotay, $57. Haa, Fartuun Baar marka waxay dhahday waraaqad in lee keenaa jirtay dhahday. Markaas aan lacagta ogolaa waa bixiyaa waraaqad, laakiin hataa keeni weyseen in aad ka qabo ma lahan. Marka macnaha waraaqad oo cadeynaya bis, had dadka dhan waxay u fadhiyaan waraaqad cadeynaya in qofka laga helo u fadhiyaan. Haa.
Waxaa fahmi lahay Fartuun Balbalaarka gabadhaa ma saqan.
Haa, way taqaanaa. Dan pinka u sheegtay, ma fahmin oo qofka waa la caawinaya, dadka lacaga kuusoo xabilaya, lacagta kuusoo tireynaa fiiriyahay dhahday.
Lacagta hadda intee ugu jirtaa lacagta?
Lacagta.
Lacagta telefoonkeeda ku tuuratay.
Telefoonkeeda ku tuurtay lacagta.
Fartuun Balbalaarka ma haysato?
Haa.
Ayada miska laa lacagteeda?
Anaa iska lacagta.
Gabadhaan leh.
Nambarkeeda laga tuuray.
Gabadhaan laga tuuray.
Biinka u sheegay.
Haa, pinka loo sheegay.
Yaa kaa tuurtay?
Iya,
Fartuun Balbalaarka mis taqanin?
Haa, iya caawinaysa lacagta. Biinka lacagta lafta soo dhacday.
Caawinaysa leef anaa kuu
Biinkii sheegay biinka u sheegay.
Leefaa lasoo furay kabacdi qofka hadda sug sug anaa ku sheegaayo.
Haa.
Gabadhaan caan waay. Tusaale hadda leefaa ku jirtaa soo maha?
Shalay ka tuuratay, niclaana ka tuuratay lacagta.
Qof hebel hala caawiyo.
Marka hadda waxaa rabtiin lacagta ku jirto.
Lacagta hore cadeynta la rabnaa.
Cadeyn bis, cadeyn waraaqad.
Cadeyn la rabnaa bis.
Inay lacag ku jirtaa.
Haa.
Lacagta yaa ku tuuray?
In la xawil lacag cadeyn in la xawil.
Cadeynta la rabnaa bis.
Haa.
Okay, aniga u sheegaynaya Fartuun Balbalaarka lacagtii aa soo tuura.
Anaa lacagta la soo tuuray.
Nambarkaaga.
Nambarkaan laga tuuray.
Waa loo sheegaa taas maxaa?
Waa kana nambarkaan waa.
Shirkadda waa dhigaysaa.
Goormee waay? Bishii hore?
Haa, waa Bishaan dhexdeeda.
Bishaan waaye.
Aaway mawjid. Fartuun Balbalaarka lambarkeeda meeqa waay?
Furaha 3 waa 9.
Furaha 3 29 gadaal mar.
22 83.
83.
Leebkiin iclaa.
Furaha 4 waa 89 40 27.
4. $57 waay.
$57 maahno. Marka iyadu waxay dhahday 57daas haddii yani ugu soo cadaato waraaqad lee keeno waa ogolahay dhahday, faham? Inaa wacdo oo dhahdo 57daasaa kusoo jiro oo dadka maqlaana rabnaa.
Yaa maqlaya?
Ma ii ila tiraya rabnaa.
Ii telefoon.
Hadda live baa saartay.
Ma maqlayaan.
Subcaad ma maqshaa?
Ah, dadka lacagta soo dhiibi waay dhe, dadka lacagta sadaqaysta waay dhe.
Maqalnaa, waa
Dadka u qancinayna bis.
Dadka loo qancin.
Dadka u qancinayna aniga.
Okay, hal mid kale waay. Lambarkan afarta aw.
Waa kan.
Tus.
Inta gabaar afarta waa hayn.
9 4 waa la sheegaa dad bishan December ma inkiri kartaa.
Waxay kaa gadata xataa dhihi kartaa.
Maya, anaga waxaan u sheegaynaa waxaa nala magaca Deeqo.
Sahriis waa deeqaan loo yaqaan.
Hormar waa mashquul waay.
Ah.
Ninkaan la bii karo. Ninkaan sheeg lambarka. Sheeg.
Mashquul aan fahmna nambarka waa la wacaya mashquula subcadu. Suuca inta kala hadlaya.
لا وصلنا لا سوي سوي واحد.
Subaxnii wacaa.
سوي سوي واحد سوي سوي واحد لا
Maya, iska dhaafa, meelaa taagan tahay, maxaa ka wacee? Hadayba Hormuud aragtay nambarkan lacagta inuu ka maqan yahay, nambarkaasna loo diray, inay iyada u kala qaaday xaq u leedahay, inay u xayirtay leedahay. Haddii ganacsi uu noqdo xataa waa la xayiraa, iidaa imaa hayso.
Ninkaan waa sheegi lahaa bay lambarka. Lambarka.